Ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaano hoostaga degmada Buuloburte. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgallada uga wada deegaanada ku yaala jiinka webiga Shabeelle ee degmada Buuloburte. Deegaanada howlgalladu ay ka socdaan ayaa waxaa ka mid ah Abuurey, Rabdhaare iyo deegaano kale oo ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah horjoogayaasha ciidamada Macawisleyda ee howlgallada halkaasi ka wada ayaa ka hadlay ujeedka howlgalka.
Ciidankii deegaanku waa kanaa, waa nimankan, waa niman macawisleeya. Deegaankaasay ay ka howlgalaan, meeshaasay ka howlgalaan, xabadooda iyo qorogooda iyo waxooda inay cunaanay ku howlgalaan. Muddo adiga sanad ku dhadhoway ku howlgalaayeen, ilaa Halgan ilaa Buuliburto intay ka dhexayday ka howlgalaan deegaankaasna waaye.
Ti khawaarijta meeshaas meydkooda lasoo dhigay waadigaas iyaan Aboorey ee ka kacday fadhiga maalinkii iyo barga ka dhex leh. Nin gurigiisa jiiftay kuma jiriyo, nin walba qorigiisu garabka soo gashiiyey. 15 sana iyo madaxa lugtugu istaageen. Heer waxay gaareen inay maanta raashinkuu qoftu gadanayo ee yidhaahiin haddii ay ku runya uu lacagtiisa kala baxayo, rubcaan bariis iyo rubcaan sokora iyo kartoonka baasta ka badan ma qaadan kartid.
In la yoomo oo Shabaabaan raacdayna, Shabaabaan raacdayna liya wax ma tartee. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Shabaab webiga xagga ma isaga celi karnaa? In la iyo sheeg sheego Shabaab waa naf iyo maalaan ku bixina la yidhaha maalin kasta waa laga fiican yahe. Shabaab ama webiga xagga isaga celi karnaa? Cadowga aan iska celinno, naf iyo maal aan ku bixinno. Dowlad hadday waxna siisan aan kaalmaysanno, haddayna siinne naftayna iyo xandhadayna iyo xoolahayna aan u hurno.
Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir iyo agaasimaha laanta shanaad ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Hiirshabeelle ayaa ka hadlay howlgallada ka socda deegaanada hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, waxaana labada mas-uul ay ugu baaqeen ciidamada Macawisleyda ee howlgalka ka qayb qaadanaya in ay u diyaargaroobaan sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada ay soo qaadayaan Al-Shabaab.
Ayaga dhan wada baahanoo, xoolana haysanoo, hantina haysanoo, xoolihiina rabaa inay kula dagaalamaan waayo nimankaas oo nimanka kabanoo laysku keeno meel laga keeno la aqoon waayo. Awood haddii la dhaho waa ka awood badan tihiinoo mar kasta webigaa gudbisiinoo markii laga soo noqdana waa idinka soo daba noqdaan. Kasoo daba noqodkaas maanta wixii ka dambeeyo ma iska joojin karnaa inay naga soo daba noqdaan? Meeshooda ma ku hayn karnaa nimanka?
Sidaan Xawaadle maa degan yaa, laakiin waa lagu kala badinaya soo maa. Waxaan rabnaa Xawaadlaha aaggaas degan marada dhanka u xiranaya inuu dhanka kale u xirtaan rabnaa. Markaan baarnay cilladda meeshaan ka jirto, waxaan soo ogaanay wiil iyo qore iyo cudud inaysan ka yareen, dadkuna ay dagaalamayaan. Cilladda jirta ay noqotay hoggaan la'aan. Webiga waxaan u kala qaybin laba qaybood: booco wixii inta ka soo jiro Buluburta ah iyo booco wixii xag ka jiro Beledweyne ah. Cilladda webiga haysato waxay noqotay hoggaan la'aan. Taa iyada aan u soo safarnay, Buluburtaana u joognaa. Ma la socotiin? Taa iyadaan u joognaa, taa iyadaan u soo safarnay, taa iyadaan rabnaa inaan xal ka gaarno.
Hadalkan ka soo baxay mas-uuliyiintan ayaa imaanaya xilli deegaanada gobolka Hiiraan uu ka socdo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, sidoo kalena Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada qaraxyada ah ee ay ka geysanayaan gobolka Hiiraan.